Hay'adda gargaarka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka hadashay beegsiga lagu hayay shaqaalaheeda arrimaha bini'aadamnimada ee Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in bilooyinkii lasoo dhaafay ay markaasi sare u kaceen weerarada lagu beegsanayo shaqaalaha u shaqeeya qeybta arrimaha bini'aadamnimada ee Qaramada Midoobay. 8.8% ayay sheegtay inay sare u kaceen bilooyinkii ugu dambeeyay taargetka la saaranayo ama beegsiga lagu sameynayo shaqaalaheeda ka howlgala qeybaha kala duwan ee Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadanimada OCHA ayaa sheegay in wadar ahaan 62 dhacdo oo beegsi ah ay ka dhaceen dalka oo dhan intii u dhaxeysay bilihii Oktoobar iyo Diseembar 2024, taasoo ka turjumaysa kororka 8.8% markii loo eego rubicii saddexaad ee sanadkii tagay ee 2024. Waxaa lagu yiri qoraalka, rabshadaha ka dhanka shaqaalaha, hantida iyo xarumaha bini'aadanimada ayaa markaasi ahaa kuwo si joogto ah u sareeya, taasoo muujinaysa khataraha joogtada ah ee shaqaalaha gargaarka iyo agab kale, ayay OCHA ku tiri hadalkeeda ama warbixinteeda ay soo saartay. OCHA ayaa sheegtay in colaadaha wadanka ka socda iyo beegsiga gaarka ah ee shaqaalaheeda ay dhibaato weyn ku yihiin shaqaalaha cusub ee kusoo biiraya hay'adda iyo sidoo kale kuwii hore u joogay, islamarkaana ay khatarta sii kordhi karto haddii dowladda aysan arrintan tallaabo ka qaadin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.